Mujaahid Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi, Wasiir Saajin, mudanta kale, rag iyo dumar bale halkan fadhida, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay sharaf kollay u tahay, aniga ii tahay, qof kastoo halkan fadhidana ay tahay, mujaahid soo halgamay, indhihiisii ku soo waayey halgankii, inuu caawana halkan buug aad iyo aad u qiimo badan, hoga tusaalayn fara badan leh, waayo fara badan xambaarsan, taariikh aad iyo aad mug u leh kaga warramaya inaynu ka soo qayb gallo oo munaasabaddan jaanis u yeelanno, aad iyo aad bay nasiib inoogu tahay. Sidii raggii horeba uu sheegay, isagiyo qaar kaloo fara badan oo halkan fadhiya iyo qaar inaga maqan iyo qaar geeriyooday, intuba kii laxaad beelay iyo kii shahiiday ee u dhintay, intuba waxa ay nafahoodii dhaafsadeen dadkan caawa halkan fadhiya daayartaa iyo in badan oo aan daayar ahayn inay ka xoroobaan dhibaatooyinkii dalkan soo maray iyo dhibtoodii. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolla waxaynu u baahan nahay in dadkeenna nooli inaynu taariikhdeenna ilaashanno. Haddeerto injineerku markii uu hadlaayey wuxuu yidhi Aadan Caddaan weydiiyeyoo Soomaali khaldaanka waxaa laydinku bixiyey buu yidhi, maxaanku idhaahdaye inta xorriyad hesheen ayaa iska soo qaadeen oo keenteen. Horta taariikhda siyaasiga ah iyo taariikhda ummadaha midna kuma jirto kuwa aan caqaa'idka caqiidooyinka diinigaa lahayn, gaal iyo islaam, cid intay xorriyad heshay xorriyaddeedii meelay kaga warrantay heli garan weyday innaka mooyaane ma jirto. Sababtaasina waxa weeye waa taariikh la'aanta. Dadku waxay yidhaahdaan marka iminka arrimo laysku qabto ama ay arrimo cidhiidhi galaan dowladaha dadka haruu maray, gaar ahaan Maraykanka, ayaa waxa uu yidhaahdaa arrimaha waxa laga tarjumaayoo la yidhaahdaa founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay Maraykan, arrimaha noocaasa waxay uga jeedeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka horta waxaynu u baahan nahay in la isweydiiyo dadkeennani in aynu baranno taariikhdeenna. Waxa aan aynu Soomaalidu odhan jirtay Itoobiyaanku hilibka qaydhin bay cunaanoo dagaalkii Axmed Gurey Soomaalida ku khasabtay inay barto. Qolyaha iyagii ugu horreeyey ee tegey oo ayaa waxaanu doonnay inaannu su'aashaa weydiinno, ilaa iyo Mingistaanu ayaanu weydiinay, daayar yaryar iyo carruur baanu weydiinay, dadaannu isgaranayno saraakiila baanu weydiinay. Cid waliba waxay nagu tidhi oo keli ah waa dhaqan Etoobiyaana, waa dhaqan. Bulshadu haddii aanay dhaqan lahayn xayawaanka waxba ma dhaanto. Waxaa la rabaa markan in dhaqankan la barto, inaynu taariikhdeenna baranno, taariikh halgameedkeenna inaynu baranno. Haddii aynu iminka magacyadii tirinno, xusbiyadeennii xorriyaddeenii 60kii inteeda badan halgankeedii lahaa, waxa guddoomiye ka ahayo presidentka SNH wuxuu ahaa Xaaji Cumar Askar ayuu ahaa. Waxaa laga yaabaa daada 60ka ah iyo kuwa 20 jirka ah iyo dadka halkaa fadhida inay in yar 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 ay garanayso, ma 10 baa ma 5 baa inaanay garanayn, laynaga aqbali maayo, uma jirtana noqon mayno. Marka horta waxaan leenahay Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku talinaynaa dadkeenna reer Somaliland inaynu taariikhdeenna baranno, waa kow. Mujaahidkanina sideedaba waxaa la yidhaahdaa Naafadu ta qofka ka muuqata ma aha, naafadu indhala'aanta ma aha, naafadu dhegala'aanta ma aha. Ayaan dhaweyta madaxweyne ku-xigeenkii anigii wasiirro badan badan waxaanu joognay jaamacaddan, maxaanku dhahdaye, Abaarso Tech. Inan baa ka graduate garooday. Dadkii jaamacadda ka baxay oo dhan waxaa la ammaanayay inantaa. Inantaasi way dhegalaadahay. Markii dambe meeshii laga jaamacaddii intay dadkii shahaadadaha la siinayeyna, ayada dalabkeedu waxay ahayd inay masterkiina samayso. Marka aniga xafiiskay igu timi maalintaa hore, turjubaan maanaan haysanin, aniga iyo madax kaloo wasaaradda joogta. Markaan markaa waxay isweydiinayno, anna waan qorayaa, iyana way qoraysaa. Maalintii dambe walaasheedoo la socotaan noo timi oo da ay isku koreen, sideenna caadigaynu u sheekaysanaynaabay u sheekaysanayaan. Sida u sheekadooda, hadalkooda degdegiisa waad la yaabaysaa. Marka iyada waxaanu u ballan qaadnay oo ku nidhi madaxweyne ku-xigeenkiyo shaqana waanu siinaynaa jaamacaddan, aniga inta wasaaradda daakhiliga anigaa ka bixiya masterkana. Hadda hay-adaheenna naafada ahee ishabeeyey ee is ururiyey, sida hadda DG-gu uu sheegay, giddigood siday u dhan yihiin miisaaniyad bay dowladda ku leeyihiin. Waxaa ka mid a dalladan leeda SNDF, waa dalladda ururada naafada a midaysa. Waxaa loo sameeyey inay, maxaanku idhaahdayey, ururada naafadii aanay filqanaanin. Filqanaantooda horta waxa ay keentay waxyaalo badan oo loo qaban lahaa inay qabsoomi waayaan. Waxaa ka mid a qolada SNM dhimirka. Qoladaasoo dhammina waxay leedahay miisaaniyad bay wasaaradda maaliyadda ku leedahay, oo wasaaradaha miisaaniyadda sanadkii la sameeyey iyaguna ka mid tahay. Hay-adda agabka naafada samaysa ee la yidhaahdo Disability Action Network, taasina miisaaniyad bay leedahay. Wasaaradda daakhiliga waxaan ku haynaa agoomo fara badan oo ayagu si joogta ah mushahar uga qaata wasaaradda daakhiliga. Hadalladii halkan la soo jeediyey waynu qaadanaynaa, wixii aynu tari karno iyo intaynu kordhin karnaba waynu kordhinaynaa. Waxaan ku dhahdayey hadda wasaaradda waxbarashada golaha wasiirada waxaa laga go'aamiyey, kow, marka ugu horreysa in alaaliya dadka dhagoolayaasha ah agabka ay wax ku baranayaan iyo qaabka ay wax ku baranayaan inay wasaaradda waxbarashadu ay diyaariso. Waa inay diyaarisay min iskuullada dhexe ilaa iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo wasaaraddu ay diyaarisay in iyagana, maxaanku dhahdaye, dadka indhoolayaasha ah ayadana, maxaanku dhahdaye, ay diyaariso. Waxaa kale oo loo diyaariyey oo golaha dowladda lagu diyaariyey in ay dadka naafada ah ay leeyihiin deeq waxbarasho oo gaar ah, inay iyagu gaar u leeyihiin oo jaamacadahoo dhan loo geeyo. Waxa ay leeyihiin deeqaha waxbarashadaee dibadda laynaga siiyo ama dalalkan aynu jaarka nahay ama meel kale, inay iyaguna percentage ku leeyihiin, maxaanku dhahdayey, maxaanku dhahdaye, naafadu. Waxaynu samaynay markaa wasaaradda waxbarashada si ay jaanis u helaan in allaaliya inta dhibta dhismayaasha wasaaradda waxbarashada in laga daayo meelaha wiiljaradu ay ka goraan, dadka curyaamiintii meelaha ay ka gelayaan. Inihii haddeerta halkan laga sheegayey, wasaaradda waxbarashada golaha dowladda laga go'aamiyey in iyagana laga daayo. Waa dhab, Axmed Siilaanyo wuu sheegay in loo sameeyey intaasoo dhan, haddana waa la fuliyaa. Waxa weeye markaa meesha kale ee mushkiladda inaga haysataa waxa weeye dee dadkii private-ka ahaa ee guryaha dhisayey ayaan inta badan ku samaynaynin waxyaalihii naafada u sahlayey. Taana waxaynu ku dadaali doonaa inaynu ku khasabno. Intaan ku soo ururinaya waxa weeye ururka Sooyaal waxa iskale SNM, dowladdu ma leh, ninkaan SNMta ahayni ma leh. Waa urur samafal oo ay leeyihiin dadkii halgamaaga ahaa.
Dhaliiluu leeyahay qoladayda SNMta. Ibraahimna hadda wuu iga tegay, inuu joogaaba ku fiicnayde. Qoladayda SNMta ayaa inteeda badan leh. Hadhowta waxa ka dhiman marka la isugu yimaadana dowladda u yaraanaysa inta ay ku soo noqonayso, waayo intaas oo jeer ayaa waxaa la diyaariyey inta la isugu yimaado inaannu ururkaa dib u habayno. Horta wuu shaqeeyaa, naafooyinkan way u shaqeeyaan, maxaan ku dhahday, agoomaha way u shaqeeyaan, laakiin in badanoo hadda waxaan la wadnaa inaannu u gudbinno qoladan hay-adaha wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradaha ku shaqa leh ee ururada samafallada iyo ururada deeqaha bixiya ka shaqeeyaan, inaannu, maxaanku dhahday, kala shaqayno barnaamijyadooda, inaan iyaga u gudbinno. Hadda qaybta u horreysay anigaa kala shaqeeya, waanay noo soo gudbiyeen, waan la wadaynaa, laakiin qolyaheennan waxaynu u baahan nahay inaynu, maxaanku dhahday, dib la isugu ururiyo, arrinkaa laga shaqeeyo. Waxaan ku soo ururinayaa, Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay, dadaal fara badan buu sameeyey. Waa ninkaa ku indhabeelay halgankii, halkaa nolosha kagamuu hadhin, waxbuu bartay, jaamacaduu ka baxay, ururo fara badan oo kuwa naafadaa buu la xidhiidhay. Dowladda Ingiriiska markii haddeerto ninka hadlaya yidhi Shafiil, dowladda Ingiriisku way noogu timi, wasiirkii indhoolaha ahaayee ugu yimi David Blunkett, waa dowladdii Tony Blair ee Labourka, waa inanka dowladda Ingiriiska ay iska horraysiiyaan aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo firfircoonaan ahaan. Wuu indhalaa yahay. Marka indhala'aantu waa qalbiga iyo wax magaratada iyo hala abuur la'aanta, laakiin waa kaas ina hor fadhiya, naafo maaha. Waa ninka buugga intaa lee qoray, waa ninka aqoonta intaa leeg ururiyey. Dadkii uu halkan ku tababaray ee Jaamacadda Camuud ku tababaray ayaa, maxaanku idhaahdaa, wasaaradda warfaafinta iyo meel walba ka shaqaysa. Aniga wasaaradda uu igala tirsan yahay, dadka ugu badanay wada shaqeeyaan, ay arrimahan ka wada hadlaan baanu nahay. Waa nin aad iyo aad u caqli badan. Waxaynu u baahannahay buuggiisan in la qaato. Annaku waxaan qaadanaynaa 500 oo buug ayaan buugaagtan ka qaadanaynaa. 200 oo buug anigaa gaar waxaan ugu qaadanayaa Mujaahid Siciid, ninkii kaftanka badnaayee halkan ka hadlayey. Waa isaguna waa naafo SNM, waa nin ku naafoobay. 200 oo buug baan aniguna iyagana u qaadayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.